Wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta iyo dhaqancelinta dowladda Puntland, Cawil Sheekh Xaamid, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska Puntland, Sahrakiin Cabdi Xirsi, oo shir jaraa'id ku qabtay maanta wasaaradda cadaaladda, ayaa ka hadlay kiis kufsi ah oo horey ugu dhacay magaalada Gaalkacyo laguna xukumay magaalada Garowe. Wasiirada ayaa sheegay inay gabadha kubsadeen shan nin, maxkamadduna ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Waxaan rabaa hadda in yar inaan ka hadlo kays ka dhacay Gaalkacyo bishii labaad 22-keedii, arrintaas oo ahayd kufsi loo geystay gabar ayna u geysteen shan iyo shan qof oo rag ah ay u geysteen. Nimankii waa lasoo qabtay dambiilayaasha ahaa, maxkamad baa la saaray maanta. Maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil nimankaas. Arrintaasi waxay fariin cad u tahay cid kasta oo isku dayda in ay dhib u geysato gabar walaashooda oo Soomaaliyeed. Warkaasi waa war aada loogu farxo. Waxaan aada ugu bishaaraynayaa dadka reer Puntland arrintaasi inay tahay war farxad leh, fariin cadna ay u noqon doonto cid allaale iyo ciddii ka dambaysa oo isku dayda inay kufsi geysato. Nimanka waa la xukumay, waxayna heleen ciqaabtii ay xaqa u lahaayeen. Waxaan rajaynaynaa oo isku dayaynaa oo in badan ka shaqaynaynaa dembiyada noocaasa inaan laga daba imaan oo aysan ka daba imaan odayaasha dhaqanka ama dad kale oo dadkii waxgeystay ehelkood u ahaa si ay u badbaadiyaanin, iyagoo meelo kale loo soo marayo oo la rabo in lagu qanciyo dadkii dhibanayaasha ah ee dhibtan la gaarsiiyey si financial waxyaaba la xiriira in lagu qanciyo. Arrintaa waa ka digaynaa, waana ka shaqaynaynaa inaysan arrintaasi aysan dhicin oo dib dambeta aysan u dhicin. Fariinta aan u hayaa waxay tahay, ase wasiirka cadaaladda anoo ila joogo, wasiir ku-xigeenka haweenka Sahro iyo maxaanku idhahdaa Aamino iyo agaasime Ismaaciil, waxaanu u haynaa fariin cad oo ah inay fishaaniin naxariis daro cid allaala iyo ciddii isku dayda inay kufsi u geysato gabar.
Shacabka dhan u hambalyaynaynaa. Tallaabo fiican bay ahayd in nimankii la ciqaabo, shanta nin ee dilka lagu xukumay. Waa guul usoo hoyatay shacabka Puntland oo dhan. Shaqadaas aa qabateen aad baan idinkugu mahadinaynaa. Annagana dhinaceena gees baan ka qabanaynaa. Waa in layska kaashadaa dulmigan sidii loo suulin lahaa. Waa howl noo taala. Mas-uuliyiintii shacabkaanu nahay, shacabka annagayna eeganayaan, annagayna sugayaan. Wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska guul noo soo hoyatay tahay, laanna annaga naftarkeena haddii aanu mas-uuliyiintii wasaaradda nahay, waxaan u ordayna, u halgamaynaa waa xuquuqda gabadha inaan dhowrno. Marka waa ku mahadsantihiin shaqadaa qabateen, waan isla shaqaynaynaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta dowladda Puntland, Cawil Sheekh Xaamid, ayaa ka hadlay kufsigii iyo dilkii loo geystay Allaha u naxariistay Caashe Ilyaas Aadan. Wasiirka ayaa sheegay dhanka kale inay dowladdu waddo baaritaano lagu baarayo dadkii kiiskaasi ka dambeeyey, sharcigana lasoo taagi doono.
Waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo dhacdadii foosha xumayd ee abhorrantiga ahayd ee ka dhacday Gaalkacyo, gabadhii yareyd ee kursiga loo geystay. Arrintaa baaritaan xooglaa socda, hay-adaha ku shaqale waa ku socda. Baaritaankaanu sugaynaa, ma rabna inaanu ka hor dhacno. Waxaan rabnaa inaan u shaqayno as a government, sidii dowlad oo kaleeto. Baaritaanku markuu dhammaado ayaa ciddii ku shaqo lahayd markaasi wixii kaga gudboon qolo kasta ay sii dayn doontaa. Waxaan kaloo la kulannay qolyihii forensic labka oo baaritaankii waxaa ku shaqo lahaa. Waxay noo sheegeen samballo badan inay soo qaadeen, lix gooboodna ay samballa ka soo qaadeen, ilaa 37 oo dadkii meelo la taataabtay oo meelihii ay wax ka taataaban kareen inay ka soo qaadeen, lix gooboodna ay ka soo qaadeen, maxaanku yidhahdaa, gabadha meydku meeshuu oolaa. Dad ayaa xiran oo hadda kooxa oo la tuhmayo. Annagu waxaan ballan qaadaynaa, haddii alla idmo, ase wasiirka cadaaladda ama qeybta cadaaladda, in sharciga aan hor keeni doono ciddii ay ku caddaato oo dembigaa gashay.
Sharmaarke Cabduqaadir Jaamac, Puntland TV, Garowe.